Neymar Junior oo fariin u diray ninkii Vinicius Junior ah, kadibna la taliyey. Neymar Junior wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Vinicius Juniorow, haddii aad rabto inaad noqoto ciyaartooy kubadda cagta laga ixtiraamo, laga qadariyo, laga jeclaado, kadibna ku guuleysta wax walba oo kubadda cagta loo ciyaaro, waa in aad qandaraaska u kordhisaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa inaad heshiiska kooxda Real Madrid u kordhisaa. Waa inaadan qaadin waddo qaldan, ayuu ku leeyahay, wadadaas oo ah mid safarkaagii burburin lahayd, riyadaadii burburin lahayd, kubadda cagta rajadii ay kaleed burburin lahayd oo kuleeyahay. Hadda ka hor waxaan ka shalaynayaa ka tegistii aan ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib aan ku biiray kooxda PSG, ayuu ku leeyahay, oo waxaan haystay koox fiican, waxaan haystay ciyaartooy fiican, waxaan haystay koox yacni wax kasta ku guuleysan kartaa, laakiin waxaan ka tegay kooxdaasi, waxaan aaday meel kale, laakiin waa meeshii qaribtay, ayuu kuleeyahay, safarkayga kubadda cagta. Maantana yacni heerkaa taaganaya waa ujeedaa. Marka haddii aad rabto in kubadda cagta safarkaagii wanaagsanaado, taariikhahaagii wanaagsanaadaan, waxaa rabtid ku guuleysato, waa in aad joogtaa kooxda Real Madrid. Haddii aad rabto inaad ku guuleysato Ballon d'Orna, waa inaad joogtaa kooxda Real Madrid. Waxaad joogtaa halkii ugu habbooneed ee yacni iisheeg lagugu talagalay oo aa wax walba ku guuleysan lahayd. Ciyaartooy kastana wuxuu ku fikirayaa heerka iyo kooxda aad joogto maanta inuu soo gaaro, ayuu leeyahy ninkii Neymar Junior ah oo la talinaya Vinicius Junior. Joan Laporta oo u jawaabaya Florentino Perez, maadaama Florentino Perez maalin dhoweyd uu ku tilmaamay kooxda Barcelona 77 sano inay yacni laaluush bixinayeen, Javier Tebasna oo raali ka yahay oo ilaa hadda yacni wax caqabad ah iyo wax yacni isheeg cadeyna uusan soo saareynin. Marka Laporta iyo ninkaanu isla joogaan iyo Tebas ayaa u jawaabay ninkii markaasi Florentino, madaxweynaha kooxda Real Madrid ah. Wuxuu ku leeyahay Florentino: mar kasta oo Perez wax ka sheego Tebas, aniga waxaan noqdaa qof xun, yacni laaluush bixiyaa noqdaa, kooxdeyda ayuu yani wax ka sheegaa. Waa sharaf dhac in aan anaga kooxdiisa wax ka sheegno ama aniga asiga u jawaabo, ku leeyahay. Laakiin waxaan ogahay in Javier Tebas, madaxweynaha horyaalka, uu yahay nin wanaagsan, weliba daacad ah, shaqadana qabta intii karaankiisa ah weliba qabta. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ninka Florentino Perez la dhaho wuxuu rabaa inuu ninkan yacni meesha ka saaro oo booska ka bixiyo, laakiin wuu ku guuldareysan doonaa oo ninkan meesha kama celin karo. Isaga Real Madrid oo madaxweyne u yahay, ninkaana horyaalkao dhan oo madaxweyne u yahay, ayuu ku leeyahay Javier Tebas. Garnacho ayaa la weydiiyey: waxaa lasoo ciyaartay Messi, Ronaldo, labadooda yacni maxay ku kala duwan yihiin allah? Garnacho wuxuu ku leeyahay: runtii daacadnimo markaa hadlo, labadoodii waa ciyaartooy aad iyo aad u fiican, laakiin dadka markii aysan la joogin yacni waxay u arkaan ciyaartooy sida macnaha iisheeg nooc kalaa u arkaan, laakiin waa dad caadi, ayuu ku leeyahay. Waa dad yacni dadaalkoodii wax walba ku gaaray. Runtii aniga sharaf iyo qiimo ayay ii tahay inaan la ciyaara labadooda, sababtoo ah Ronaldo iyo Messi inaad la soo ciyaartaa runtii ciyaartooy kasta mehelaa wuu ku fikirayo, ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay mid dadaalkiisa wax ku gaaray, midna dabacsanaantiisa wax ku gaaray, ku leeyahay. Runtii labadooda waa labada lagu ixtiraamka badan yahay kubadda cagta, waa labada lagu jecelyahay kubadda cagta, waa labada yacni ii sheeg kubadda cagta maanta yacni ilaa ay hadda heer kala duwan ayagoo jooga yacni ku dagaalamayo, kuleeyahay. Taasi waxay ku tusinaysaa dhabar adeega, dadaalka, daacadnimada ay kubadda cagta u sameeyeen. Runtii qofna ma guuleysto isagu oo aanan yacni ii sheeg dadaalin, oo aanan horumarin naftiisa, oo aanan wax walba qaban, ayuu kuleeyahay. Marka sharaf ayay ii ahayd inaan la ciyaaro Ronaldo, inaan sidoo kale la ciyaaro Lionel Messi, ayuu kuleeyahay ninkii Garnacho ahaa. Roberto Carlos oo fariin adag u diray ninka Vinicius Junior ahaa: waxaad joogtaa kooxda ugu fiican adduunka, waxaad joogtaa koox ciyaartooy kasta oo ku riyoodo, waxaad joogtaa kooxdii qaaradda Yurub loogu jeclaa, waxaad joogtaa kooxdii ugu Champions League badneed, waxaad haysataa durba laba Champions League. Haddii aadan joogi lahayn Real Madridna, waxaad ku riyoon lahayd ku guuleysiga Champions League, waxaad ku riyoon lahayd inaad maalin un ka qayb gasho xafladda lagu bixiyo Ballon d'Orka, waxaad ku riyoon lahayd in aad xirato finaanada Real Madrid, laakiin intaba hadda sidaa ma aha. Waxaad joogtaa kooxdii aad ku riyoon lahayd, ciyaartooy kasta ku riyoodo. Paul Scholes wuxuu ku leeyahay: muddadii ugu dambeysay waxaan ogaaday hal shay, uu ku leeyahay, taageerayaasha Cristiano Ronaldo ma daneeyaan Lionel Messi, yacni Messi ma raadiyaan, ma daawadaan ciyaaryihiisa iyo waxyaaba uu ka hadlo intaba kama hadlaano, ma raadiyaan, uu kuleeyahay. Laakiin waxaan arkay taageerayaasha Messi waxay daawadaan Cristiano, dhaqdhaqaaq kasta, goolashow dhaliyo, sida uu u ciyaaro, kulankiis way la socdaan. Sidoo kale xitaa waxay ogyihiin, uu kuleeyahay, post kasta oo soo dhigo falcelin ayay ka bixiyaan. Marka ma aqaano, kuleeyahay, farqiga u dhexeeya taageerayaasha Messi iyo taageerayaasha Cristiano Ronaldo, ayuu kuleeyahay ninkii Paul Scholes ahaa oo ka hadlaya.
Tan kale, Scholes oo ka hadlaya kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu ku leeyahay Scholes, mataqaanaa, runtii Liverpool xilli ciyaareedka dambe haddii ay nasiib leeyihiin waa inay ilaashadaan booska Europa League ku leeyahay. Haddii kale soomaa xitaa Europa League iyo Conference League arki maayaan ayuu ku leeyahay, haddii xaaladdu ahayd sidaan tahay ay kusii socdaan ayuu ku leeyahay. YouTube-ka subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Madkaan ahay runtii, insha Allah halkaana ka wada socon doonaa.